Riboodka qaybta sidaas oo kaleeto waa isla socdaan iyaga iyo qaybtu iyo qolada CID da ah. Waa qolo aada u shaqaynaysa. Waxaa laydinka doonayaa inaad la shaqaysaan oo aad gacan siisaan. Arrinta ah ay soo jeediyeen Layli iyo Ruqiyo oo ah haddii idhaahid maayo annaga xafiisyada ma aanu aragno madaxda gobolka iyo degmada. Taas waxaan idinka leenahay, annagu gobol ahaan waxaan u dhexnahay degmooyinka gobolka uu ka kooban yahay oo dhan. Carmo iyo Boosaaso waa kaa isugu mid, Ufayn iyo Boosaaso waa kaa isugu mid, Qandala iyo Boosaaso waa kaa isugu mid, Iskushuban iyo Boosaaso waa kaa isugu mid. Xafiis gobolkuna waa open, intaas oo de qolana waa u furan yahay, qolo laga celiyaana ma jirto. Waxaana contactigiina u weyn, maadaama aad xaafadda Booso tihiin, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo degmada idinku la shaqaynaysaan. Iyaguna say sheegeen hadda xafiisyadooda way idin furan yihiin. Waxaa laga yaabaa xoogaa inaad haddii ilaahay maayo idinku aad si kale wax u aragtaan. Saacad kasta waa joogaan, waa shaqaynayaan. Riboortiga subax kasta riboortka waa loo keena annaga. Waxaan marka rabnaa haddii ilaahimo ka gobol ahaan iyo ka deegaan ahaanba waa isku xirannahay. Degmooyinka 6da aroornimo waxaa la keenaa report matinale wax la yidhaahdo. Boosaaso waa ku jirtaa saldhigyada Boosaasood, shanta saldhig oo Boosaasood riboortkooda la keenaa. Kan Ufayn baa la keenaa, kan Iskushuban baa la keenaa, kan Qaw baa la keenaa, kan Carmana waa la keenaa, kan Beledhidina waa la keenaa. Riboortadaas qolo walba saldhigga cidda joogta iyo maayaradooda saasaan ula xiriiraa, sidaasay kuwa Boosoodna noogu keenaan. Marka waxaa la doonayaa amniga Boosaasood waa hooyadii Puntland wey. Boosaaso waa hooyadii Puntland, waa meesha ilaha dakhliga Puntland ay ka soo galaan. Dekadii baa ku taalla, airportkii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla arrimihii kaleeto oo dhan baa ku yaalla. Puntland waa meeshii caasimadii labaad ee Puntland weeye Boosaaso, waana caasimadii ganacsiga. Marka amnigeedu muqadis buu idinku yahay inay ka wada shaqayno, aan idinku kontaroolno, wax kasta oo aad u baahatiin aan idinkala qabanno. Open baan idin nahay, xafiisyadu way idin furan yihiin, saacad la saacadda doontaan baa soo geli kartaanin, idinkoo la kaashanaya maayarkiina iyo haddii idhaahid maayo degma ahaantiina. Aad baad u mahadsantihiin, shirkeennina waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.